Munaasabadda dhagax dhigga masjidkan waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin Soomaaliyeed, nabadoono, qeybaha kala duwan ee bulshada, taliska booliska iyo xirta Sheekh Cismaan Xidig. Masjidkan ayaa ahaa mid qadiimi ah, kaasi oo haatan dib loo dhisayo, wuxuuna muhiim u yahay bulshada si ay ugu cibaadaystaan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan. Culimada iyo dadkii ka hadlay goobta ayaa muujiyey muhiimadda iyo ajarka laga helayo in laga qayb qaato dhismaha masjidka Alleh, iyagoo u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Mungaab.
Masaajidka Uxud ee xerta reer Sheekh Cismaan Xidig ay noo maamuli doonaan ayaan marka ugu horeysa leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib alla mahaddiis kadib, haddana waxaan u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay oo ama siyaasiyiin leh ama dhaqan leh ama taliyaha saldhiggu oo hadda maaragtay garabkayga taagan yahay, culumaaudiinka sharafta leh, shiikhayni iyo ahalkeenni dhagax dhigga noo sameeyey masaajidka ayaan ayagana sidoo kale iyo dhammaan xerta shiikha ehelka ka soo qayb galay guud ahaan intaasoo dhammaan mahad celinayaa. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guud ahaan qurba joogta Soomaaliyeed ayaan ka soo qayb galay xafladdan. Aad iyo aad ayaan maaragtay uga mahad celinayaa intii na soo xiriirisay, nagu soo casuntay. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan, waa masjid xaafad la dhisay oo xaafadaha ugu wanaagsan ee bilicdu ay ka muuqato oo masaajidkeedii maanta la dhagax dhigay. Inaan ka soo qayb galo sharaf weyne ii tahay.
Ilaahay baa mahadleh nagu kulmiyey meeshaan, noo suuro geliyey inaan isugu nimaadno, annagoo ujeedkaanu yahay in la dhagax dhigo maantay masjidka. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin dadka ka soo qaybgalayaasha, dadkii noo suuro geliyeyna mahadaan u celinaynaa. Ilaahay baa mahadda leh 100%. Dii Alla kuu roon yahay kambanigii noo suuro geliye meeshaan inaan ka soo qayb galno, haddii Ilaahay yidhaaho masjidkaanna nagu soo wareejiyey, ayaan u mahad celinaynaa. Mahad ha ka gaarto, Ilaahay baa mahad leh.
Masjidul Uxud inta ka talisa Allaha cafiyo, inta abaabusha Allaha cafiyo, inta dhisaysana dembigeeda Allaha dhaafo. Ilaaha mahadle. Waxa la qabto waxa ugu khayrka badan waaye, waxa ugu khayrka badan waaye. Haddii Ilaahay idmo, daaraha dheerdheer waa laga tegaa, waxay yihiin ma laha. Waxa la isku hubo waa beydkan Ilaahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maamulkii meeshaan iyo taliyaha iyo madaxda iyo intay soo abaabushay Ilaahay ajir badan ha ka siiyo. Inta dhisaysana sidoo kale ajir Allah ha ka siiyo. Inta ka soo qayb gashana dembigeeda Allaha dhaafiyo, dembi waalidkeed. Masjidu Uxud Ilaahay hadduu idmo Allaha ka dhigo mid ciyow noo dhisma oo lagu cibaadaysto oo islaamkaanu ku cibaadaysto, degdeg u dhisma Allaha ka dhigo.
Allah noo suurageliyey buqcanaan inay ka mid noqoto min buyuutillaahi tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka dowladda oo ugu horeeyo ra'iiska Jamhuuriyatu Soomaal Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, xoghogeynadiisa intii ka soo qayb gashay, taliyaha saldhigaan u mahad celinaynaa, ganacsatadaan u mahad celinaynaa.
Waxaan rabnaa masaajidkan waa meel oo aad u qaymo badan. Waxaan rabnaa dhismihiisa madaxweynaha u horeeyo, dowladda, duqa magaalada, kulli inay ka qayb qaataan. Oo Soomaalidu hadda guryo dheerdheer waa dhistaa, laakiin waxaan masaajid dheer inay dhista xoogaa waa ka culus tahay. Marka waxaan rabnaa 400 oo qof oo minkuna haddii la yidhaah waa masaajidku dhowr dabaq u tega. Marka waxaan rabnaa in halkaa masaajidkaas si fiican loo dhiso, dhowr dabaq laga dhiso. Marka sidaasaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa halkan la isugu yimid maanta waa beyt Ilaahay dhagax dhiggiisii aan isugu nimiday. Dhammaan waxaan u mahad celinaa inta ka qayb qaadatay oo ku dadaashay oo isugu timiday dhagax dhiggan khayrka badan. Ilaahay ha noo barakeeyo masaajidkan sharafta badaneh oo culumta islaamiga laga bara doono oo lagu khayri doono oo lagu barwaaqaysan doono.
Cid allaale iyo ciddii dhagax dhigiisa iyo dadaalkiisa iyo dhismihiisa ka qayb qaadan doonta u mahad celinaynaa.
Masjidul Uxud, masjidkaas maanta dhagax dhigiisii ayaan u joognaa. Inta oo ah maamulka ah iyo dhaqanka, culimo owdiinka, inta munaasabadaas iyo mansabkaas ka talisana mahad Allah u sugnaatay, mahad ha ka gaarto. Masjidkaasna kii la helay waaba la helay oo inta ka taliso waa laga helay, inta dambena dhisitaankiisa iyo askunkiisa kuwa ugu hanuunsan oo ugu horreeya Allah naga dhigo.
Masaajidkaynii hore oo qadiimiga ahay oo maaragtay hadda beriga haddana mar labaad noo gacanta noo soo gelshay, Ilaahay macbuudka ayaan uga mahad celinaynaa, khaas ahaan inta noogu dadaashay inuu halkiisii naqdo oo beydkii Ilaahay ku dadaashay, ama xaafad ha ahaato ama ganacsato ha ahaato ama injineer ha ahaato, ayagana aadaan uga mahad celinaynaa. Masaajidku waa masaajid qadiimiya ou ahay, ma ahayn masaajid hadda oo beriga la bilaabay. Annagoo ciyaal aan ku dukan jirnay, alxamdulilah rabbilcaalamiina, ilaa berigii Siyaad Barre. Marka haddana waxaa la helay asagii goobtii oo ku yiilay. Ilaahayaan uga mahad celinaynaa. Muslimiinta marti u yahay, khaasatan reer Wardhiigley oo marti u yahay, khaasatan xaafaddan Siinaay oo marti u yahay. Masaajidka Siinaay oo ku yiilay waxaa la rabaa marka in loo qumo oo loo istaago dhismihiisi oon loo kala harin, oo Ilaahayaa mahadda leh qof kasta oo muslima wax ku darsato. Waa joogaan oo xaafadda ewelna masaajidka gacanta noogu haayey, minay dayactir tahay wax walba, akhyaartii xaafadda waa joogaan. Haddana waxaan ka codsanaynaa inay u istaagaan dal iyo dibad masaajidku inuu noo dhismo ay u istaagaan. Hadduu noo dhismana inaan wax ku baranno oo diinta aad islaamka aan u baranno, saasaa nagala rabaa.
Masaajidkan intii qayb ka qaadatay oo amba Ilaahay kuma daray maamulkii meeshaan loo dhiibay oo shirkadda u dhiibata ah, amba odayaasha ah, amba akhyaarta ah, ama nuuc kasta ah ee masaajidkan arrimihiisa ku dadaashay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Culummadu mahaday idin soo jeedisay, waa ku mahadsantihiin. Inta dhimanna waxaan leeyahay islaamkay dhexda ka taal, deegaankay dhexda ka taal, culummaday dhexda ka taal, qof kasta waxay ku darsato ayadaa ajirka heli.
Dhammaan intii ka soo shaqaysay in maantay aan xafladdan quruxda badan iskugu nimaanno, halkaana aan ka dhagax dhigno masjidka Masjidul Uxud oo noqon doona masaajidkii Siinay laga dhisahayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa wax qiimi iyo culays weyn leh. Waxaan rabaa inaan dhanka kala taabto anoo soo gaabinahaya. Siinay waxaa laga dhisay 200 oo dabaq, mid oo culays ay ku ahayd dadkii dhisahayena ma jirin, waa lagu tartamahayay. Inaan laba dabaq masaajid ah inay culays nagu noqoto looma baahna, wax saxna maaha. Waxaan rabnaa ayadoon dabaqyada meeshaan laga dhisayo shakhsiyaashu leeyihin aan xarig jarin in masaajidka la xarig jaro, aan hormuud ka noqonno. 1001 jeerna waa u mahad celinayaa intii halkan dadka iskugu keentay iyo intii ka soo shaqaysay wanaaggan. Bahda saxaafaddana gaar baan ugu mahad celinayaa.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.